Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa laga yaabaa in badan in aada la wareersan tahay, cisbitaallo badan aad tagtay, waxba lagaa soo sheegaynin, problem uu ku haysto, xanuun dhamaasho lahayn, meesha laga haystana aada garanaynin. Waxaan kuu sheegayaa amaan kuu soo gudbinayaa amaan kula wadaagayaa 13 calaamadood oo lagu garanayo in qofka qayb ka mid ah haddii uu isku arko uu qabo masal caashiq. Masal caashiqa macno kale usii raadin mayno, horey baan ugu soo hadalnay. Waxa weeyaan waa nooc ka mid ah jinka ee gala ragga ama dumarka ee ka sanaysta, bal guursada, mujtamaca ka reeba, bulshada ka reeba, guri ku xareeya, cuntada qofku ka go-a, guur warkiis ha sheegin, uma guursan karayo qofka. Marka 13-kaasi xaaladood mid ka mid ah haddaad isku aragtid, waxaad ogaataa waxaa ku haya inaanu ahayn cudur kale ee ay yihiin masal caashiq. Ko intaanan u gudbinin ka hor, aan idin soo tagin ka hor, waxaa lagaa rabaa keliya 5 qofood aad ka ajar dalbanaysid, anuun ajar aan ka helayo la wadaa, khayr Allah ku siiya, naguna soo beer wixii cusubba ee ku saabsan amraadan halista ah ee mujtamaca baabi'iyey, qaar dhakhaatiir ay u galeen, qaar paralyze ay yihiin ay jiifaan, qaar waxba laga qaban waayey ee xanuunkiin waxba laydinkuma haya layidhi iska jiifa, si aan xal ugu gaarno. Alaydin barkee. Waxaan rajeynaya inaad gudbisay. Waayahay, kow, calaamada koowaad aan u gudbayno waxay tahay lambarka koowaad oo lagu garanayo masal caashiq wax weeyaan qofka habeenkii markuu seexdo waa uu soo buraarugaa, wuu soo naxaa, wuxuuna dareemayaa cabsi fara badan iyo oohin bilaa sabab la-aan ah. Waa qodobka ugu horreeyaan. Labo, qofku waxa uu arkayaa ama uu helayaaba inuu wax milicsanayo, waxbuu milicsanaya, maskaxdiisa ka guuxaya, oo weli mararka qaar wuxuu arkaya wax hortiisa u boodaya oo aada moodid bani aadan inay yihiin, oo sidii muxuu ahaa wax saa u horgudbayaan ama gadaashiisi. Arrinkan marka waxaa si gaara ugu dhacda daa'iman qofka ragga xaaladan oo amraad masal caashiqa haysata. Sidoo kale si dumarka masal caashiq uu asiibaya ayaa qofka raggana muxuu ahaa isaguna u asiibaya, yani qof u gaara ma jiro. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, calaamada saddexaad lagu garanayo